Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Nabaday daawadeel, waa Radio Halgan oo idinle subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa xaaladda dalku uu ku sugan yahay. Doorashadii qulqulaafka ahayd ee dalka ka dhacday, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbigiisa Wadani aanu ku yeelay qarannimo jacaylka, aanu ku yeelay dal jacaylka ee 4ta bilood jirtay. 4ta biloodba dalbay lahayd, dalbajuuqay lahayd. Weliba caqligooda Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u haystaa dad aan waxba fahmayn, dad maalinba filika loo dhigo qaata, laakiin isma laha dal jacayl iyo walaaltinimo jacayl iyo xigta iyo ilmaadarnimo jacayl bay ayay raggani ku yeelayaane. Wuxuu u haystaa inuu maalinba siduu doono intuu yeelo, maantana xiluun loogu tartami doono oo la kala jeclaanayo. Uma haysta sida saabuunta inuu maalinba sii liinbaxayo. Anigu haddaan ahay Aadan, waxaan aaminsanahay inaan talaba gacanta ugu jirin oo maalinba afarta inana meesha joogaa waxay dhahdaan uunu yidhaah. Anu saasaan aaminsanahay, waayo waxaad ka garataa sii liinbaxa, waxaad ka garataa sii haybadbeelka, waxaad ka garataa muxuu aha jilayca ayaad ka garataa. Xamse Cabdi Barre xukuumadda Somaliland heshiiska iyadaa la soo gashay, Xasan Sheekhna heshiiska iyadaa la soo gashay, isool sidaa loogu meeraystana heshiiska iyadaa la soo gashay. Waxaan ku garananaa hal guutoo keliya ayaa ku filayd kala eriga nimanka meesha joogay. Wax amara oy qabeen ciidamada qaranku may jirin. Ilaahay cilmigiisa, Cabdiraxmaan Cire iyo kooxdiisu qalad kastoo ay lahaayeen Ilaahay soo xidha buu yidhi, albaab kastoo ay fureenna soo xidhaa lagu yidhi. Maxay odhan jireen? Waxay odhan jireen: Muuse ciidanka haya, Muuse dhabarka haya, ciidanka ha fasaxo. Yaa haya daraa dhabarka? Caqligooda tay iyagu xumeeyeen ay baabi'iyeen ee nafsiga aan ka ba'aynin 50ka sannadood ee ku bilowga ah maanta, inamadii qaranka u dhintay, inamadii qaranka u xidhan ay iyagu dhabarjabiyeen ee koodho nambarkoodii siiyeen, ay sirahoodii siiyeen, ayaa waxay dhahaan haddana annaga inta oo ka sokaysa lanagu wareeji. Ka yaroo dhukuran baa yidhi ee kolba mid masiiba baa loo soo diraa dalka oo 7 sano naga lumiya. Ka yara dhukuranaya muxuu ah Khadar maanta dib nooga lumin maayo wixii kuwa hore naga soo lumiyeen oo wallaahi waxaan rag ka qaadanana dib uga qaadan mayno. Qarannimo jacayl iyo hadal nacayb ayaa ku taageeray xukuumadda. Maanu ahayn laakiin dad la qabsaday. Waxabay u dhaqmaan sidii dad ku qasban. Heesaha kacaankay qaadayaan iyagu iyo marba sida yar ay u qusquslayaan, bilaa taariikhda ay yihiin, bilaa waayaaragnimada ay yihiin iyo cadowga ay yihiin, inay dad ku jeesteeyaan oo qusquslaan. Habeen dhaweed baa waxaan arkayay sawir ay hoos galeen muxuu ahaa maayir ku-xigeenkii hore Caga Weyne iyo maayirkan iminka iyo Khadar wasiirka madaxtooyada. Shan sawir baa dul surnaa. Daahir Riyaale way ka tegeen, Muusena calaamad bay saareen, Cirana loof bay saareen, Cabdiraxmaan Tuur iyo Cigaalna waxba may saarin. Way qusquslayeen. Waxaasaa dowladda waa dowlad bay ahaayeen, waa wasiireeyo mas-uuliyiin. Ilaah baan ku dhaartee, waase social mediaha taalla. Diciro kuwaasoo waa wasiiro iyo maayaro oo uu ku difaacaa habeen iyo maalin baawarka dowladda ku difaaca. Cabdiraxmaan Ciro dalka kuma xukumi karayo inuu dadna qaar ka dhigo in la qabsaday, dadna qaar ka dhigo kuwii qabsaday. Cabdiraxmaan Ciro dalka kuma xukumi karayo annagii difaacaynay ee qarannimada sidii u difaacna maanta u difaacayna ku taageernay laftiisa inaanu haldhagaale ka noqonno kuwii islulayay ee sakhraamiinta ahaa ee muxuu ah Xamar joogayna Hotel Sky iyo Ambassador lagu ilaasho. Caqliga inaanu ciyaal nuun noo haystaa. Cabdiraxmaan Ciro waa ninka Hargeysa kala qaybiyey ee masalaha ka dhigtay meel xanta lagu qarsado. Cabdiraxmaan Ciro waa ninka hooyigii madaxtooyada diiday si uu meel ula tago arrimaha guracan ee dalka uu horena ugu dilay, maantana ugu dilayo. Dowladdiiba wuxuu ka tallaabiyey qarka shishe sidii waxay cuqdad qabaan oo lagu dhargayo dowladnimada.
Miyaanu cuqdad ka qabnaa annagu hadday talowdo maaha, hadday qarkashay u talowdo? Annagu dowladnimo iyo dal baan doonanaa, laakiin raadkeediiba ma hayno. Arrinka ka dhacay Laascaanood madaxweynaha waa lagu gowracay, siyaasaddiisana waa lagu gowracay, waana kula jireen habeenkii uu imanaya Xamse Cabdi Barrana madaxtooyada laga qaadayey muxuu ahaa xaflad Axmed Salmaan Bidiya Xasan Gane. Maxaa galay shalay? Ma shalay bay cusbaayeen? Ma darajaad siisay? Ma tartan aqoomeed baa socday? Ma gabayaa lagu tartamay? Dadkaad jeedinaysay, ciyaal baa dadku haysata, idinka caqli liitaan baa dadku haysata. Intuu yimi ayaa aadna lagugu dul gowracay oo 24 ninoo Garxajisa oo nin Madigaana iyo nin Sabarooni la socdo laguu sii daayey. Markaasaa dharkii Soomaaliya inta qasab loogu xidhay lagu kaxeeyey iyagoo wada Garxajisa. Way afduuban yihiin maanta raggaas. Waxaa nasiib darro ah in ciddii aad xataa la gasheen cadowgii Somaliland iyo cadowgiinni ay ahaayeen. Ushaynu meel dhigno tuwan cidi taaban ayaadna barteen see dadka loo caayo, sida laynoo caayo baad barteen, ay walba waadina barteen. Markaasaad qarannimadii meel aan laga soo celin karin geyseen. Markaasaa haddana caqligiina waxaa ku jirta inaanu sacabka haddana idiin tunno mar kale, annagoon idin necbayn, annagoon dalka necbayn, annagoo waxaad ku timaadeen waxaad ku joogtaanba og. Haddana maanta intii aan idin taageeri karaynay waan idin taageeray. Waxaanu soo aragnay dowlad ciyaal, dowlad saqajaan, dowlad jaahil, dowlad cadho, dowlad cuqdadeed, dowlad muxuuha kala aarsi wax u eg baanu aragnoo u dhisan madaxweyne Ciro. Ciyaal buu haystaa dadka dowladda u dhisan maanta waayo waa intaa. Caqligiisa wuxuu garan waaye, Ilaahay baa maanta ku keenay kursiga, sidaa doonto ku kaale, saaxiibul cimrina waa tahay. Maanta magac ka tagoo dad isku dhafanoo kii ku doortiyo kii kaa ka hor yimi iyo kii aad wadatayba wax ka wada dhig. Dabadeetana adigu dowlad mugle samayso, magacna ka tag. Muu garanin Cabdiraxmaan Ciro. Rigoore ayuu cidle ka helay qalada weliba oo siidhi wala qaladii uu u qabtay. Cabdiraxmaan Ciro miyuu dhaliyey rigoorihii? Birta dusheedu mariyey. Wallaahi inanu jaaniskii ka faa'iidaysan oo bilaahi inanu ka faa'iidaysan. 4 bilood baanu ka aamusnayn. War bal dowladda aynu eegno halkay ku bilaabeen. Muuse yaynaa ku bilaabin, nina walowba nin kale ku jiqsi arrin maaha. Dowladnimo iyo qarannimaan doonaynaa. Adduunyadu maanta si kale u eg tahay, waa walaalaheenna aan weheshanno ayaanu lahayn. Waxay u qaateen inaanu baqayno, waxay u qaateen inaanu sidan ku joogino, waxay u qaateen inay nagu qusquslayaan, waxay u qaateen inay taxtaxaash nagu dul maraan, waxay u isku qaateen dowladdii. Annagana waxay noo qaateen shacabkii laga aarsanayey iyo kuwii lagu qusquslayey. Wallaahi inanay dhacayn Ciro, oo waan kuu sheegay oo bilaahi inanay dhacayn. 18 May dhinac laga raro oo qolo leedahay qaran horaa ku dumay shalay. Qaranka degta badh lagu sido, badhna yahay reerka reerka daba yaal, mid horaa ku dumay shalay. Alla maxaanad waxba ogeyn. Waxaan ka hadlayaa laba qodob oo keliya. Qodob waxa yidhi ninka dhukulan ee wasiirka madaxtooyada ah, innaga wasiir madaxtooye inoomaba qaalibna. Muuse Biixi wuxuu ku ammaanan yahay inaanu wasiir madaxtooye samaysan. Hadduu wasiir madaxtooye samaysan lahaa, laba madaxweynea meesha wadageli lahaa. Maanta tii Siilaanyo ku dhacday, laba madaxweyne ay wada galeen, ayaa maanta haysata Ciro. Talo gacanta uguma jirto. Nimankaa dhudhukuran ayaa talada gooya. Ninka Cabdilqaadir Saalax Ciidle la yidhaah iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Xuseen Aadan Ciga Dayr iyo inanta Kaltuun iyo inanta kale ee muxuu ahaa ina Samboloje iyo inanta kale ee maxay ahayd ina Saalax, ina Maxamed Saalax, yacniile intuba reer Gabileya. Intaasba sharaf bay ku leeyihin. Geelkiiska kale uu meesha keensaday anigu ma garanayo. Bara saabka Ramax ninka la yidhaana, ninkaasna waa nin dowladeed. Muuse meeluhu ugu hor jabay bay ka mid ahayd. Bara saabka uu ugu hor eriyey buu ahaa, halkuu ka leecay uu ka jabay bay ahayd. Nin dowladnimo doonaya Ramaax iskama eriyo. Ramaax Siyaad Barraa ka yaabay iyagii allahooda. Waxa laygu yidhi, aabbihii baa lagu yidhi Cali hayste, carruurtu waa imisa? Markaasuu yidhi sideed iyo Ramaax. Miyaanu Ramaax sideedda la miisaan ahayn?
Markaasuu Muuse Biixi kuwa maanta kaga tega cidlada uu u maqlay oo Wajaale ka soo ashkateeyey, markaasuu eriyey. Maalintuu dhabarka ka jabay baa ahayd. Dad baa jira dowladnimadu leedahay oo qasab tahay dowladnimada inay ku jiraan, dadna waa dad dowladnimada qasbaya. Wuxuu yidhi ina kaa dhukudhane Khadar inoomaba qaalibna wasiir madaxtooye ee Cirana Alle ha fahansiiye. Wuxuu yidhi anuu ma ihi xaasid, ina kaa foolka fool weligiis inaan hor joogsan, laakiin qaabkuu ku yimi xisbiga Maxamed Cabdilaahi Uurcadde markii uu Cira bedelay uu lahaa nin dambe Subeera wala aamini maayo, ninku waa ninkii ninkayna xukumaa, ayuu keenay Khadar. Sidii uu u caytamayey, siduu wax walba u lahaa, siduu uga duldhacayey ayuu maantana uga duldhacaya. Dee qaran maanba ninku tababarto annagu diyaaruma nihi inaan dhegaysano. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waxay meel kaga dhacday xeerarka caalamiga ah ee maxaabiista, waxaana ay afduubtay 24 maxbuus oo Laascaanoda ka haystay. Ninka hadlaya waa Khadar. Khadarow, malaha isma maqlaysaan, malaha idinkii maaha, annaga malaha dad waalan baad noo haysataan. Waar idinkii uunbaa iskala khiyaamay iyo wada socdaye, nimanku way idiin sii kaxeeyeen uun ragga eh, waxaad isku ogeydeen uunbaa dhacaye, wax balaayo oo dhacday ma jirto. Dowlad Soomaaliya laydhaana annagu maba aqoonsana, adaa aqoonsan. Xeerar caalami oo jiro oo ay jabiso oo jirtaana maba jira, idinkaa la galay. Markaa adiga taasi xeer caalamina may jibin. Cidda adiga dowladnimada wasiirkaaga dhigtay ee maanta inaad dal u hadasho doonaysaa ayaa nasiib daran ee sugaysa. Ina yar baa tahay, nasiib baad u heshay wasiir, laakiin cuqdad iyo cada iyo waxba kaa buuxa, waayo aragnimo la'aan baa kaa buuxda. Adigoo shalay qaran duminayay oo waxaad ku hadlaysa duuban yahay ayaad leedahay xeerarka caalamiga ee Soomaaliya jabiso, maxaabiis bay ku ciyaarta. Yeesh qiyaasik yaakh. Cabdiraxmaan Cirro, waxaan leenahay intii aan kula shaqaynanay waan kula shaqaynay, waanu eegnay, wax qabyaalad aan ahayn waanu ka weynay, wax kooxaysa aan ahayn waanu ka weynay, wax dabaajiir aan ahayn waanu ka weynay, wax mas'uuliyada oo dowladda ku dhex jirta waanu ka weynay. Shaki fara badan baana galay, dib u habayn baanu gallay. Muxuu ahaa ninkii in la qabsaday loo haystay? Balaynu eegno in la qabsaday in kale. Ama qaran baynu noqon wada qurux badan oo isdhexgeliya, ama si fiican baa loo kala tegi. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, haddaad is leedahay dalbajuuqadaada lama fahmayo, qof aan islaamaha ku fahmayo wallaahi. Kalsoonidii shacabka ku siiyeen ku siinana waad isticmaali kari weyday, rigoorahaana waad la weyday, seedhiga qaladka uu kuugu qabtay. Saa daraaddeed waxaan leeyahay anigu maanta anigaa kugu nasteexsan, Muusanana anaa ugu nasteexsanaa, Siilaanyana anaa ugu nasteexsanaa. Nasiib darro, qofku markuu kursiga joogo waa lagu caayayaa iyo kii wuxuu yidhi maad og tahay mooye, wixii tale iyo wanaag ku jira Ilaahay maba tuso. Deetana markaasay kulba gidaar isku qaadaanoo aynu xidhno iyo aynu takoorro iyo aynu erino iyo aynu maxayso, gidaarunbay galaan. Siday u meeraysanayaan waqtigu ka dhacaa. Xasan Sheekh maxaa maanta haysta? Kii shalay la dooranay maanu hayn Xasan Sheekh, kii haddana loogu celiye maanu hayn. Muxuu kaga dhammaaday? Dantiisaanu garanay, danteenna ayuu ku daalay. Cirna danta dalka kama shaqaynaye, dana kaluu ka shaqaynaya. Markaa isna waa iska daalayaa, wakhtiguna waa iska gurmayaa. Berritana waxa gaari doonta wakhtigiisii, haddii Ilaahayna isagoo sidaa u soo taagan ayuunbuu iska tegi doonaa. Ninkii Muuse ee diyaaradaha waday, ee diyaaradaha ku boodayey, ee fardaha fuuliye, libaaxa dhakada ka fuulayba ee yar buu sidaa yidhi. Marka adna waad odhan doontaa haddii Ilaahay idhaahe cagaha dhigo oo dalkan wax la waxaad ka qaadi kartaa ma jirtee. Haddaad magac iyo martaba doonayso baad kaga tegi, Ilaahay baa ku siiye, waanu kula talinanaa, kuma necbina, adeerkayaa tahe, mise halkii baad la mari? Inagu waaba nudaallo kolba kii la mara dambe ka bililoonu la waduuna. Bilahi towfiiq. Adal Cabdi la Reediyo Halgan, Hargeysa.